Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka waxaynu kusoo qaadanaa howlaha markaa taagan, iyadoo aynu ku martiqaadno hadba mas-uulka ama madaxda ay quseeyaan. Waxaa barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ah, hadduu Alla idmo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaana barnaamijka aynu ku eegi doonaa howlaha ay xukuumadda federaalka Soomaaliya muhiimadda siin doonto. Mudane ra-isul wasaare ku-xigeen, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Toddobaadka stuudiya SNTV. Waxaad bal dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ama ku dhegeysanaya faahin ka siisaa maxaa muhiimad u leh xukuumadda federaalka ee Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriya Jayder, marka hore waa ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon salaamayaa dadweynaha iyo shacbiga Soomaaliyeed ee ina dhegeysanaya. Run ahaantii waa uga mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho fursaddan qaaliga ah ee ay siiseen, oo ay ujeedadeedu tahay inaan maanta kala qeyb qaato barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin fursadda qaaliga ah. Waxaan rabaa waxoogaa inaan ka idhaahdo waxqabadka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo ku saabsan barnaamijka dowladda. Sida aynu wada ognahay, 8-dii Febraayo ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Aqalka Sareba ay cod aqlabiyada ugu codeeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynuhuna muddo 15 cisho gudaheed ah doorashadaa kadib oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku cabireen taageerada ay u hayaan madaxweynaha iyo barnaamijkiisa, ay soo banaanbax weyn oo ballaadhan dalka oo dhan isugu soo baxeen ku cabireen. Madaxweynuhu muddo 15 cisho gudahooda ayuu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ku magacaabay. Ra-iisul wasaaruhuna 21 cisho gudahood ayuu xukuumad loo dhan yahay uu soo dhisay, oo markaan leeyahay loo dhan yahay, wada matasho dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Hadday tahay haweenka, wasiiradii haween ahaa ee ugu badnaa ayaa ku jira. Hadday tahay dhallinyarada oo iyaguna wasaarado culus ka ah wasiiro ka ah. Ujeeddaduna ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo shaqo abuur ay ku tala gashan tahay dowladdu inay u samayso la tuso in aanu tahriibka iyo niyad jabku ahayn xal, ee xalku yahay in ay dalkooda aaminaan, ka shaqaystaan, fursadaha jira dadaalaan iyaguna xaggooda, oo ay gaari karaan wasiirada dhallinyarada ah ee maanta golaha wasiirada ka tirsan heerka ay gaadheen. Xukuumadda waxaa la ansixiyey 1-dii April, muddo 21 cisho ah ayay jirtaa, iyadoo ka duuleysa mabaadi'dii, siyaasaddii, yoolkii, aragtida fog ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumaddu waxay soo saartay barnaamij golaha wasiirada ee uu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre dhisay ay ku salaysan tahay mabaadi'da Madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Xukuumadda iyo golihii wasiirada iyo barnaamijkiiba Golaha Shacabka Soomaaliyeed cod aqlabiyad ah ayuu ku ansixiyey, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda qudheedaba. Haddaba maxay tahay yoolalka laga duulayo ee xukuumadda hadda ay muhiimadda siinaysaa?
ee xukuumadda hadda muhiimadda ay siin doonto?
10 dhidib ayay ku aasaasan tahay barnaamijka dowladdu. 10-kaa dhidib ee waaweyn waxaa ka mid ah gurmadka abaaraha, sugidda amniga, cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa, doorashada hal qof iyo hal cod ee sanadka 2021 horraantiisa ku talagalku yahay inay qabsoonto, dowlad wadaagga, adeega bulshada oo tiirka ama dhidibka sideedaada, dib u heshiisiinta iyo xidhiidhka caalamiga ah. Haddaba su-aashu waxay tahay
Waayahay, 10-ka waa tiirka xukuumadda ama wax ay muhiimadda siin doonto. Waxaynu isugu soo ururi doonaa marka si loo eego saddex ama afar qodob oo kale ah: gurmadka abaaraha oo hadda kaalin mugle ah ama holtaagan ah, amniga iyo la dagaalanka musuq maasuq oo dowladwanaaga uu soo raaci karo. Haddaan kala qaadna marka, muddada 21-ka cisho ah ee aada joogtaan, maxaa tallaabo oo loo qaaday? Tusaale ahaan gurmadka abaarahoo kale markay tahay.
Waad mahadsan tahay, wariye Jeedar. Run ahaantii gurmadka abaaruhu, waad og tahay oo dalkeenna waxaa ku dhuftay abaaro ba'an oo soo noqnoqday oo ilaa sanadkii 2011 sanad walba heerkii ay ahaayeen kasii daray. Marka in loo gurmado Shacbiga Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee abaaraha kala duwan ku dhufteen waa muhiimadda koowaad iyo ahmiyadda koowaad ee ay xukuumaddu ka duuleyso, dowladdu ka duuleyso. Wax walbana waxay jawaabtu tahay in xagga abaaraha shirarka golaha wasiirada aanu leenahay ra-iisul wasaaruhu ku celceliyo, xubnaha golaha wasiirada, aniga kulligaan ku celcelino. Tacab kasta oo la hayo waa in la isugu geeyaa abaaraha iyo sidii dadka loogu gurman lahaa. Si taasi u hirgasho, laba dhinac oo waaweyn ayaanu ka eegnay. Waa marka koowaade qayladhaan ballaadhan oo loo jeediyey shacbiga Soomaaliyeed, ganacsatada, shakhsiyaadka, muwaadiniinta ayaa ay dowladdu baaq u dirtay. Waa marka labaade waxaanu xoojinay, dhiirina gelinay guddida qaran ee abaaraha oo 26 xubnood ka kooban, dalkao dhan ka kooban, maamul goboleedadu xubno ku leeyihiin, culimada Soomaaliyeed ee caankaa sida Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo ka mid yihiin, aqoon-yahan ka mid yihiin, dhalinyaro dhakhaatiir oo hablayeennamaba ka mid yihiin, bulshada rayidka ay ku jirto. Guddida abaaraha ee 26-ku shaqo weyn ayay qabteen. Waxaan jeclahay inaan halkan uga hambaliyeeyo hawsha adag ee ay hayaan, ee ay heeganka u yihiin, ee sida voluntariga ay uga shaqaynayaan. Dalka way u gurmadeen, wixii taagtu tahaybana ee soo gaadhay si cadaalad ah, oo yaani lama haqabtiri karo dadka, laakiin si cadaalad ah bay dawada, raashinka, cuntada, lacagta timid u qaybiyeen oo ay ilaa haddana u qaybinayaan. Wax qaybta labaad ee ay dowladdu kaga jawaabayso gurmadka abaaraha waxa weeye wasaarad gaar ah oo la dhisay, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo laba ujeedo laga leeyahay. Waa ta koowaade in ay gargaarka ka qayb qaadato oo ay xidhiidhiso guddida abaaraha ee qaran ee jirta iyo beesha caalamka ee wax inaga caawin karta. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa oo iyaduna qeyb weyn ka qaadatay bulshada caalamka, dalal fara badan oo saaxiibo nahay oo Turkiga, Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin iyo wadamo Jordan ka mid tahay oo aada inoogu soo gurmaday kana qayb qaatay gurmadka abaaraha, raashin, cunto, daawo hadday tahay. Aan u soo noqdo haddaba shaqada wasaaradda ee labada qaybood ah. Waa ta koowaade xidhiidhinta mucaawanooyinka ee xagga caalamiga ah. Si taa ay u hirgasho oo u hana qaadana, waxaanu 2 cisho ka hor furnay xarunta xidhiidhinta mucaawanooyinka iyo gargaarka oo aanu magaalada Muqdisho ka furnay, oo xarun weyn ah, beesha caalamku kasoo qayb qaatay, bulshada rayidka ee ganacsatada Soomaaliyeed, culimada gurmadka, guddida gurmadka abaaruhu kasoo qayb qaateen. Iyo qeybta labaad ee wasaaradda oo ah maareynta masiibooyinka. Abaarahan soo noqnoqday sugi mayno uun sanad walba oo inay yimaadaan oo haddana ina baabiyaan oo dalagii, xoolihii, dadkii, biyihii oo aan nadiif ahayn ay adag tahay in shuban biyood iyo daacuun ka dilaacay meelo fara badan oo dalka ah. Marka abaarahan soo noqnoqday waa in laga yeeshaa ku talagal iyo qorshe. Wasaaradda ujeeddada loo aasaasay qeybtaa ballaadhan ee ay leedahay waxa weeye in daraasad ku filan ay ka samayso sideebaa looga hortegi karaa abaarahan soo noqnoqday, sideebaa biyo xidheenno loo samayn karaa. Marka roobku do-o biyuhu waa daad ahaan bay noo dhaafayaan, badday gelayaan, dhibicdii roobka kama faa'iidaysano. Sideebaa dalaga beeraha looga faa'iideyn karaa ee waraabka beeraha iyo irrigation systemka sida waxay yidhaahdaan waraabinta, oo si wax soo saarka beeruhuna uu u kordho. Sideebaa calafka xoolaha loo dhigaya haddii ay abaaro dhacaan soo noqonaya, xoolihii calaf ku filan ay u helaan oo daaqsintii ayna daaqsin la'aan u baabi'in. Waxyaabahaasoo dhami waa shaqada culus ee u taalla wasaaradda. Qof karti iyo aqoon leh oo sharaf iyo sumcad iyo magac ku leh ummadda Soomaaliyeed ayaa wasiir Maryam Qaasin ayaa ra-iisul wasaaruhu u magacaabay. Hawl fiican bay qabatay, ilaa hadda way soo martay gobollada dalka. Waxaa kale oo iyaduna wasiirka caafimaadka ayaa Baydhabo iyo meelihii shubanku ka dilaacay soo martay. Marka dowladdu waa dadaalaysaa xagga abaaraha. Aniga madaxweynaha aan ka bilaabo Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha, aniga iyo golaha wasiiradu dhammaantayo tacabkayaga, wakhtigayaga waxaanu gelinay gurmadka abaaraha. Waxaad kaloo ogtahay madaxweyne goboleedadu markii ay hadda yimaadeen baaqaa baaq la mid ah inay direen, iyaguna dhinacooda kaalin weyn ay kaga jiraan sidii ummadda loogu gurman lahaa.
Waaya, aad baa umahadsantahay. Haddaad dib noogu soo biirtay dhegeyste ama daawade, barnaamijka waa Kulanka Toddobaadka. Waxaa marti inoogu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaanu ku eegeynaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo ra-isul wasaare ku-xigeenku marti ku yahay howlaha xukuumadda ay mudnaanta sii doonto. Waxaan jeclahay inaan fursad siino dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka tooska ula socda. Haddaad dalka dibaddiisa joogto, nambar gaar ayaa lagu sameeyey daawade. Dhegeysta, haddaad gudaha joogtana, nambaradii caadiga ahaa ee dadku naga soo wici jireen ee aad nagala jaan qaadi kartaan. Dhegeystaha ama daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Waayahay, dhegeystaha ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, waa Maxamuud Jamaal magacayga kole.
Maxamuud, xagee naga soo wacaysaa?
South African kaan soo wacayaa.
Ku celi. Dhaladaha igala socon fadlan, telefoonka la soco. Xaggee joogtaa, magacaaga?
Ku-xigeenka waxaa weydiin lahaa sidee loo maareyn karaa
Xaggee joogtaa?
Maxamuud Jamaal.
Xaggee naga soo wacaysaa?
South Africa, South Africa.
South Africa. Haye Maxamuud, soo dhawo, South Africa joogtaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxaa weydiin lahayd?
Waxaa weydiin lahaa waqtiyada la shaqeynayo. Waxa waa aragtay adduunyada waxaa la shaqeeya waqtiyaa la shaqeynaa. Sidee lagu maareyn karaa shaqaalaha dawladda waqti inay shaqeeyaan ee waqtina shaqada ay ka degaan, aan la qabanin maanta shaqo oo waxyaabo badan la qaban oo hal waqti la qabto hal shaqo?
Maxaa ula jeeda macnaha waqtiga xagga shaqada, saacadaha la shaqeeyo?
Haa, shacabaa la shaqeeyo in oo waqti hal beriga haddii waxyaabo fara badan la isku furo, wixii waa laga kala tegaa, soo ma la qaban karo.
Waxaan u fahmay inkastoo su-aashaadu su dhex qalsantahay inaad ula jeedid saacadaha shaqada iyo in laisla jaangooyo shaqooyinka dadku ay qabanayaan. In
Saas waan ka wadaa.
Waa mahadsan tahay, waa lagu fahmay, waanu kaaga jawaabi doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhowr qofood baan israacin doonaa si hal mar aad ugu jawaabto, si waqtigan uma beeqaabino. Qofka kale ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa joogto?
Waxaan joogaa Wadajir. Magaceyga waxaa waa Khaalid Maxamuud. Waxaan salaama ugu horeyn ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Khaalid, soo dhow, waa lagaa qaaday.
Allah yaslimak.
Ra'yi iyo su-aal maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka weydiinaysaa?
Haddaa ra'yi ah, waa ra-iisul wasaare waxaan weydiinayaa dhalinyaro badan ah magaalada Muqdisho ah ku shaqala. Sida caadiga waxaa waa haddana wuxuu ka dhawaajiyay in dhalinyarada tahriibka iyo waxyaaba noocaas iyo micnaha iisa u baahneen ee wadankooda fursado badan ay yeelaan. Waxaan aragnaa hay-adaha dowladda mar walba shaqaa la qaadaa, dhalinyaradana si cadaalada looma soo bandhigo. Marka laga reebo dadka cusub, aniga ma eedeynaya, laakiin waxaan aada u eedeynaya dadka hore. Marka ra-iisul wasaaraha, for example, imtixaan hore la qaadaa jirtay oo meel dhalinyarada mala soo wicin, meel malasugu keenin, imtixaankaas idaacadaha lagama sheegin. Waxay u egtaa marka imtixaan oo hoos lasugu sheegay. Marka ra-iisul wasaaraha maxaa ugu qorshe?
Khaalid, waxaan u fahmay inaad muhiimadaada tahay dhalinyarada shaqa la-aanta haysaa in fursadaha shaqooyinka jira si cadaalada loo helo ama looga wada faa'iidaysto, xukuumadda maxaa qorsho uga degsan?
Sax, taas.
Wuu kaaga jawaabi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Qof kaloo saddexaad ayaan raacinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Axmed Taajir, waxaan joogaa Norway.
Axmed Taajir, Norway joogtaa. Soo dhow Axmed, kusoo dhow barnaamij kulanka doodka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxaad weydiinaysaa?
Horta ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa salaamayaa iyo madaxda dhammaan. Dabcan waxaa waaye
Axmed Taajir, dhalada hala socon fadlan, telefoonka nagala soco. Axmed Taajir qadka ayaa ka go-ay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, waayahay, fadlan dadka qadka soo gelayay telefoonada ha nagala socdaan, dhalooyinkaysan ku mashquul. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, soo dhawow. Maxamed Taajir inkastoo nasiibka uu saamixin inuu su-aal ku weydiiyo, haddana Maxamed oo South Africa jooga, waa Maxamuud oo South Africa naga soo wacay iyo Khaalid oo isagana Wadajir oo Muqdisho ah naga soo wacay, waxay ku weydiiyeen laba su-aalo. Maxamuud South Africa wuxuu ku weydiiyey saacadaha shaqada iyo shaqooyinka loo baahan yahay in la qabto ee tirada badan in la isla jaangooyo, xukuumadda maxaa uga degsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamuud waa mahadsan yahay. Waxaan ku bilaabay xukuumaddu inay hadda jirto muddo 21 cisho ah si shaqada iyo howlaha ballaaran ee barnaamijka dowladda ee inoo yaalla loo derdergeliyo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray wareegto iyadoo la dhowrayo xuquuqda shaqaalaha, oo sidaad og tahay dowladdu intii imika ay jirtay labadii bilood ayay mushahar shaqaalaha bixisay, iyadoo markaa xuquuqda shaqaalahana la dhowrayo, laga shaqaynayo, la wanaajin doono goobaha shaqada intii tamarteenna ah. Haddana ay agab ku filan meelaha qaar intii tabaraha jirto tabaruc baa la samaynaya, waa la dadaalayaa. Saacadaha shaqada iyo in shaqada jirta wasaarad kasta iyo hay-ad kastaana ay xil iska saarto, shaqaaluhu xil iska saaraan, waa wax loo baahan yahay. Shaqo keliya lagu mashquuli maayo. 26 wasaaradood iyo hay-ado madax bannaan oo kale ayaa dalka ka jira.
Marka wasaarad kastaa shaqada u taal in ay qabato, waana la iskula xisaabtamaya. Barnaamijka isla xisaabtanka ayaa golaha wasiirada ka jira, oo wasaarad waliba ay wakti la siinayo ay warbixin waxay qabatay iyo barnaamijkii ku talagalka ahaa oo ay qorsho 90 cisho aanu u bixinay baa hadda wasiiradu soo gudbiyeen, oo lala eegayo, la qiimeynayo, dabeedna sagaalka shankaa cisho marka ay dhammaadaan maxaa ka qabsoomay, maxaa si qabyo ah, la eegayo bil bisha maxaad ka qabatay. Markaa saddex goor baa la qiimeynayaa si loo derdergeliyo waxqabadka shaqo, oo markaa shaqo bayla haysaa run ahaantii ma jirto. Ku talagalka qorshaha ayaa ay xukuumadda ku shaqeynaysaa haddii la yidhaahdo.
Khaalid Maxamuud oo Muqdisho naga soo wacay Wadajir waxa uu ku weydiiyey, baaqa waxaa jira ahaa in dhalinyarada dalka aysan ka taariibin, haddana wuxuu yidhi hore waxaa u jirtay in fursado soo baxaan dhalinyaraduna aysan ka wada faa'iidaysan. Xukuumaddan maxaa qorsho uga degsan dhalinyarada shaqo la-aanta Muqdisho ku haysa iyo fursadaha baxa in si soo baxay in si cadaalada looga faa'iidaysto?
Dhidibada xukuumaddani ku dhisan tahay, siyaasadda madaxweynaha waxa weeye sinaan iyo cadaalad. Waxaanu ku dadaalaynaa in fursadaha shaqee soo baxa si sinaan iyo cadaalad ah loogu tartamo, ay furnaato, daah furnaato. Shalay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada warbixin dheer ayuu ka jeediyey golaha wasiirada oo uu kaga hadlay shaqaalaha jira ee dowladda rayidka ah ilaa hadda iyo duruufaha kale ee jira iyo sidii loo dardargelin lahaa. Wuxuu ka shaqaynayaa isaga iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu in xeerkii dib ugu noqdaan, ay tirakoob fiican sameeyaan, nidaam daah furnaana oo dhiiri geliyaan oo dardargeliyaan. Marka waxyaabahaanu ballan qaadayno, Ilaahay idamkiisa fulina doono kuna dhaqmi doono in shaqada loo sinaado.
Waaya, aada u mahadsantahay mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Dib ayaan dadka ugu laabanaya qofka qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga halkaa joogto?
Halo.
Magacaaga iyo halkaa joogto waa ku maqlaynaa.
Asalaamu calaykum. Saalax aa layidhaha magacayga, Hoolnaa joogaa saaxiibow.
Holna joogtaa, soo dhowow. Maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka weydiin lahayd?
Arniyahow, ra-iisul wasaare horta aada u salaama, madaxda dhan aada u salaama. Su-aal ma qaba, laakiin waxaa qabaa waxaa isweydiinaya saaxiibow inaan sheegaa rabaa dee maqla.
Soo koob, soo gudbi fadlan.
Okay, waxaa isweydiinaya waxay tahay shaksi walbo Soomaaliyow, maxay tahay sababta abaar noo haysaa? Maxay tahay sababta biyo la-aan noo hayso, badar la-aana noo hayso, qarnigaana aa ku jirno? Shaksiyan nafsadaada keligeed weydii, goormee, okay, waa dhacda taas, goormee adigu nafsad ahaantaada adduunkan ka tegay? Way dhacda, waa tegay. Goormee Soomaali toosay adoo og inay Soomaali toosan tahana ay ka tegay? Intaasaa isweydiiyaa saaxiibow. Shaksigaa madaxda ah bisha lacag qaadanayo, wuxuu cun iyo wuxuu cabe haysto, ballaminaayo bini aadanka dhahaysaana samay doonaa, waa wax qurxan, waa wax aanan weligan helin, maanta aa helowna waa beelo. Laakiin nin walboo Soomaali ahow, aday ku quseysaa, madax ma ku quseyso. Waxa abaarta haysana adi waaye, waxa ka bixi kara ee iska bixi karana adi waaye.
Waaya Saalax, waa mahadsan tahay. Dabcan waan kaga mahad celinaynaa. Dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax su-aashiisu waxa uu weydiiyey nafsadiisa iyo dadka Soomaaliyeed, ma ahan su-aal si gaar ah siduu sheegay adi uu ku weydiinayo. Qofka ku xiga ayaan fursad siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga halkaa joogto?
Magacayga Axmed waaye.
Axmed, xagee naga soo wacaysaa?
Wada Jir.
Wadajira joogta. Axmed, soo dhawow. Ra'yi iyo su-aal ra-iisul wasaare ku-xigeenka barnaamijka marti ku ah, maxaa weydiinaysaa?
Wasaaraha horta u mahad celinaa. Waxaan weydiinaa laba su-aal. Su-aashkood waxaa waaye, dowladdu, shaqaalaha dowladdu waxaa kamid ah shaqaalaha caadiga ah mase dadka topska oo headiska ah kamid ah? Sida aan ognahay, shaqaalaha rayidka ah waxay tagaan xilliga loogu talagalay shaqada, laakiin dadka madaxda ah waqti alla waqtiga rabaan imaadaan. Ma shaqaalaha caadiga?
Waxaan u fahmay wareegtada xukuumaddu soo saartay ma shaqaalaha dowladda keliya qabanaysaa mise madaxda laftirkooda ay qusaysaa, soo ma?
Talabaad.
Kale u gudub, Axmed.
Su-aasha labaad waxaa waaye, sida ognahay dowladdu waxaa u shaqeeya dad badan. Dowladdu waxay interest siinaysaa dadka oo dibadaha ka yimaada baasaboorada wata mise dadka localka wax ku bartay oo dee qualifiedka ah?
Waa fahmay. Waa in fursadaha shaqo muhiimadda la siinaayo ma dadka baasboorada ajanabiga wataa mise dadka gudaha dalka ku bartay? Waa mahadsantahay. Hal mar kaaga jawaabi doonaa. Qof kale ayaan raacinaya. Halo, salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa waddanka Norway.
Magacaaga?
Magaceygana waxaa la yidhahdaa Yuusuf Maxamed Siyaad.
Siyaad, soo dhawow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxaad weydiinaysaa?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan weydiinayaa, waxaan ahay shaksi ku dhashay magaalada Muqdisho, waxna ku bartay, kuna soo barbaaray, khibradna u leh dhibaatooyinka ka jira waddanka Soomaaliya. Dhacdooyin badan oo hadda aan laga sheekey karin oo ku aadan faragelin ayaa jirta Soomaaliya ee ku aadan xagga ganacsiga iyo faragelinta magaalada Muqdisho khaasatan. Mar allaala markii aan ka hadlo dhibaatooyinka ka jira abaaraha Soomaaliya iyo gubashada ka jira Bakaaraha, waxaa sabab u ah faragelin. Tusaale ahaan markaan ka soo qaato abaaraha maxaa sababay? Waxaa sababay dhirta oo la jarayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana been aana idiin sheegayna, Ilaaha iga sarreeye. Waxaa la dhoofiyaa dhuxul aad u badan, taasoo loola jeedo in ay Soomaaliya ku dhacdo abaaro oo sabab u ah in ay dhacaan.
Yuusuf Maxamed Siyaad, waxaan kaa codsanayaa inuu dareenka kaa tanbadin oo su-aal ahaan aad u abbaarto si ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna fursad ugu helo inuu kugu jawaabo. Muwaadin baad tahay, dareen baad leedahay, dareenkaaga waad cabiri kartaa, laakiin dadka kaa dambeeya say fursad u helaan, noo su-aalee fadlan, Yuusuf.
Waana jecelahay Muqdisho.
Sax.
Ra-iisul wasaaruhu caawa nasiib ayaan u yeeshay. Familkaygaa degan, waalidkaygaa degan, walaalahaygaa degan, anaa ku dhashay, waxna ku soo barbaaray. Abaaraha Soomaaliya ka jira waxaa sabab u ah faragelin, faragelintaasoo lagu hayo Soomaaliya. Waxayna ka furteen saddex xarumood oo kala ah Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaa laba jeer baan kugu celiyey inaad su-aal ka dhigto dareenkaaga. Qof uu dareen ka muuqdaa tahay, laakiin haddana ma aadan su-aaleyn. Laakiin waxay qayb ka noqon doontaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu si kooban u guud maro markuu su-aalaha ka jawaabayo dareenka adiga iyo muwaadiniinta kale ee kula midkahi ay qabaan, oo muwaadinkii kaa horeeyey ee Holland joogay ee Saalax ahaa uu muujiyey. Si kooban buu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uga jawaabi doonaa xagga abaarta ah. Qof saddexaad ayaan raacinaya si aad hal mar ugu jawaabto. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Marka ugu horeysa waa salaamaya ra-iisul ku-xigeenka iyo Cabdifatax, adiga iyo dhammaan inta dhegeysanaysa. Jimco wanaagsan aan leeyahay.
Wanaagsan.
Adigu waa waxaa kala soo xiriiraya magaalada Muqdisho.
Magacaaga Maxamed waa Muqdisho joogtaa. Soo dhawo Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxaa weydiinaysaa?
Waa Cumar Cabdisalaan, Cumar Cabdisalaan magacayga.
Cumar Cabdisalaan, maxaa weydiinaysaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka? Soo dhawo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal. Waxaa ku hormarayaa, waxaa la socdaa wareegtada prime ministerka oo soo saaray oo ku sheegay in shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha madax banaanba shaqada soo galaan 2 saac oo laga bixi doono 10 saac iyo bar. Anagoo ka warqabna in shaqaalaha intooda fara badan, 70% ama ka badan, xafiisyo qabin, agab ay ku shaqeeyaan haysanin, meel ay maanta fadhiistaan howl ka qabtaan runtii haysanin. Taasoo meel ay midda kale oo ah in wasaaradaha iyo meelaha laga shaqeeyo kulligood maanta qorshe cad oo runtii waxyaaba la qabto oo intaas wasaarad u diiwaangashan qaba karaan meesha oolin. Iyo weliba ognahay shaqaalaha xuquuq fara badan ka maqan iyo marka duurada la gaado kale oo runtii intooda fara badan qada helaynin, waxyaabahaas helaynin. Marka arrimahaas dhan anagoo arkayno, qaabkee u suurtageli kartaa in amarkaas prime ministerka soo baxay sidaas ha loo fuliyo? Taas su-aasheeda koowaad waaye. Waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo, waxaa la socnaa shaqaalaha sanadkii tegay in oo mushaaraad fara badan ay ka maqnaayeen Janaayo iyo Febraayo runtii looga bilaabay. Marka shaqaalaha mushaarkaas ka maqan iyo xuquuqaadka ay leeyihiin, qaabkee xukuumadda cusub rabtaa inay u maareyso?
Waa mahadsantahay Cumar Cabdisalaan. Labada su-aal waa la fahmay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, soo dhawow. Saalax oo jooga Holland iyo Yuusuf Maxamed Siyaad oo Norway jooga, labaduba waxa ay si kooban u cabireen dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku aadan xagga abaaraha. Haddaad si kooban ugu wada jawaabto, Saalax oo Holland jooga iyo Yuusuf oo Norway naga soo wacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saalax iyo Yuusuf waa mahadsan yihiin. Waa maxay sababta abaarahan soo noqnoqdaa ay u dhacayaan? Abaaruhu sidoodaba laba dhinacba waa laga istaagi karaa soo noqnoqonaya ama abaaraha jira ee dalka ku dhufta mar walba. Waa marka koowaade, markaad culimadeena dhegaysato ee ay ina wacdiyaan oo diinta ka warramaano, waxay dooda culimmadu tahay in dadku Ilaahay u noqdaan oo ay Ilaahay ka baqdaan, iscafiyaan, qof waliba qofka kale nabadgeliyo, ummad muslin ah oo Ilaahay ku kalsoon la noqdo. Taasna waxay dhalaysaa in Ilaahayna inoo naxariisto. Waa taasi waa dhinaca diiniga ah ee weyn. Dhinaca kale markaan ka istaagno, abaarahan soo noqnoqonaya ee wadamo badan ka dhaca, roobkii oo yaraanaya, waxaa sabab u ah dikhowga cimilada adduunka ku sii siyaadaya, ama waxay yidhahdaan climate change, iyo kulaylka cimilada adduunka kululaanayso, roobkii baa yaraanaya. Dhinac ahaan warshadaha waaweyn ee dunida horumartay qiiqa ay sii daynayaan, ay cimilada ku sii daynayaan oo roobkii saameyn ku yeelanaysa, oo haddii xataa roob la helo roob asiida uu da'ayo. Waa mid. Talabaad waxa weeye xasuuqa deegaankii lagu hayo, oo siduu walaalkay sheegay, dhirtii oo la jarayo oo dhuxul loo bedelayo, dabadeedna haddaanay dhir jirin roob di'i maayo, deegaankii oo tacaddi loo geysanayo. Marka waa inaynu ka wada hortagnaa oo dhinaca bini'aadmiga abaaruhu dood badan baa jirto oo ah waa man-made, yacni qof samee weeye. Qofkuna wuxuu u sameynayaa bii'addii buu ku tacadiyayaa, dhirtii baa la jarayaa, biyihii lama kaydsanayo oo marka ay xataa roobdo. Marka waxyaabaha dhinaca dadka ku saabsan in lagu dadaalo, qiiqan iyo dhiisashan iyo shidaalkan la soo dhoofinaya qaaliga ee la shidayo laga hortago. Dunidu maanta taa si loo yareeyo waxay u jeedaa wax la yidhaahdo renewable energy ama tamarta la cusboonaysiin karo, oo in qoraxda khayraadka ee aanu leenahay laga faa'iidaysto oo light laga dhaliyo, laga faa'iideeyo dabaysha oo light laga dhaliyo. Marka waa wax ballaadhan abaaraha sababaha keena iyo sida looga hortegi karaa, waana sababta aynu hadda wasaaradda gaarkaa u samaynay masiibooyinkan iyo abaarahan soo noqnoqonaya in la odoroso, la derso dunida iyadoo lala kaashanayo, dabeedna xuluul midho dhal ah oo macquul ah la keeno oo lagaga hortegi karayo.
Waayahay, waxaa ku xigay Axmed oo Wadajir naga soo baxay. Wuxuu yidhi dikratada la soo saaray ma shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya keliya ay ku kooban tahay mise madaxda dowladda laftarkeeda ay saameynaysaa?
Madaxda dowladdu waa halka ay ka bilaabantayba. Subax kasta aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xogeyaha joogtada iyo waxaanu shirnaa 8da oo go-an oo aanu shaqada ka hor baan soo galnaa. Habeenkii ilaa saqda dhexe ayaanu shaqaynaa, oo ra'iisul wasaaruhu 3da 4ta ayuu subaxyada qaar seexdaa, 7diyo barhkana waa joogaa madaxweynuhu la mid. Madaxda wasaaradahana saasoo kale ayaa waajib ay u tahay in shaqada ay dhowraan. Kasoo qaad golaha wasiirada, 9ku bilaabmaa, 9koo go-an waa in qof waliba joogaa oo uu shirki bilaabmaa. Marka waa sunno cusub oo lagu derdergelinayo shaqada iyadoo la dhowrayo sidaan markii horeba ku bilaabay xuquuqda shaqaalaha. Tamartu haba yaraato, laakiin dadaalkuna waa badan yahay. Goobaha lagu shaqeeyo, agabka, xuquuqda qofka shaqaalihii leeyahay, waxyaabahaasoo dhan waa waxaynu ka wada shaqaynayno. Haddii aanad iman oo aanad soo shaqo imanin oo aynaan maskaxda isu geynin oo maskaxda tuujinin, sideebaa dabadeedna loo heli karaa dayactirka guldaloolooyinka kale ee jira? Marka waa in shaqaale iyo madaxba aynu goob meel uga soo wada jeednaa in aynu wada shaqeyno.
Isla Axmed wuxuu ku weydiiyey fursadaha shaqo ee dalka gudihiisa laga helo ma sidii horean ku socon doonaa oo tixgelinta ay yeelanayaan dadka baasboorada ajanabiga ah wata, mise qofka aan gudaha wax ku bartay ee joogaa iyo kan dibadda ka yimidba fursadaha way u sanaan doonaa?
Fursadaha sidaan ku bilaabay cadaalad iyo sinaan baa loogu siman yahay. Dadka waddanka gudihiisuna waa muwaadiniin xaq ku leh oo u soo joogay. Dadka dibadda wax ku soo bartayna de waa muwaadiniin dalkoodii ku soo noqday oo aqoontii iyo khibradday lahaayeen la soo noqday. Labaduba waa u tartamayaan, waa u siman yihiin. Haddaad iminka shaqaalaha dowladda oo 5,000 iyo dheeraad ah eegto ama qiimeyso, waxaa laga yaabaa inay aada u tiro yar tahay boqoleyda ama percentage-ka inta shaqaale ajanabiga ka mid ihi. Marka waxaan ugu qabaa in shaqaalaha dalka gudihiisa ay ka badan yihiin mar walba shaqaalaha ajanabiga ee ka yimaada waddanka dibaddiisa wax ku soo bartay, yani yaanan ajanabi odhan.
Cumar Cabdisalaan oo isna Muqdisho naga soo wacay wuxuu ku weydiiyey saacadaha shaqo ee la rabo in la shaqeeyo iyo duruufaha xagga shaqada ee xafiisyada dowladda ka jira. Xukuumaddu masale jaangooyso? Tusaale ahaan waxaa jira wasaarado shaqaalo badan ay ku qoran yihiin, haddana shaqaaluhu aysan xafiisyo lahayn.
Xafiisyo ku filan oo waaweyn way jiraan wasaaradaha badankooda, laakiin wasaaradaha qaar ayaa duruufo xagga amnigii ay jiri kartaa haddii la is yidhaahdo ha lagu shaqeeyo. Waa waxyaabaha laga shaqeynayo. Amnigu muhiimadda koowaad ayuu leeyahay, in laga shaqeeyo amniga goobaha shaqada la sugo, mar dhowna la helo xafiisyo ku filan iyo goobo ay shaqaaluhu shaqadooda ka gudan karaan.
Marka shaqada iyo shaqaalaha iyo goobaha shaqo iyo xuquuqda shaqaaluhu waa wax wada socda oo isku mid aynu ka shaqaynayno, horumarinayno, intii aynu ka qaban karno waxna ka qabanayno haddii Ilahay.
Isla Cumar wuxuu ku weydiiyey, waxaa jiray mushaaraad ka maqnaa shaqaalaha dowladda oo sanadkii hore ka yimid 2016. Idinku waxaad bixisaan oo keliya Janaayo iyo Febraayo. Xuquuqdii shaqaalaha ka maqnayd ee sanadkii hore ka timid ma la helayaa, mise waxaan ka socon doonaa oon halka hadda laga bilaabo?
Waxay la tahay marka hore aan siyaasadda dowladdu waa in lagu bilaabaa. January waa la bixiyey, February ha, Marchna hadda waa la bixinayaa, Abriil baa soo dhow oo iyadana la bixin doonaa. Bal horta aan ku xisaabtano in hadda xuquuqdii jirtay la bixiyo. Warbixintaa shalay baa sidaan sheegayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada qudhiisa uu ka jeediyey golaha wasiirada. Golahu iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu waa og yihiin. Waa wax yaal oo maxaa xuquuqdii ka maqnayd shaqaalaha ee hore laga yeelayaa. Waxaa ku dadaalaynaa hadda inaan mushahar baaqdaa jirin. Xuquuqda kale ee la leeyahayna waa wax dowladdu ay diyaar u tahay muwaadinku xuquuqda uu leeyahay in la siiyo, iyadoo hadba duruufta dhaqaale ee jirta lagu xisaabtamayo.
Waa mahadsan tahay. Dib ayaan ugu laaban doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeen dadka fursadaha si aan u siino. Qofka qadka ku jira ayaan jeclaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalo.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maxamed Fiican, degmada Wadajiraan joogaa. Waa salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Raadiyo Muqdisho. Horta waa mahadsantihiin in dowladda cusub iyo isbedelka ay la timid iyo waa horta waa salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan
Adoo kor u qaadaya su-aashaada abaar fadlan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan rabaa inaan weydiiyo, hadda waxay shaqeynayaan muddo 4 bilooda shaqaalaha dowladda. Waxaan ognahay in ay ka maqan tahay lacago dowladdii hore ah.
Haddii aad ka hadlayso lacagaha ka maqan shaqaalaha dowladda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda ayuu ka hadlay. Waa mahadsantaha. Qofka kaa dambeeya fadlan fursad sii. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa dalka Maraykanka, magacaygu waa Shariif.
Shariif, Maraykankaa joogtaa. Soo dhawow Shariif. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxaa weydiinaysaa?
Aad baan u salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo bahda telefishinka qaranka. Dalka Maraykanka ayaan ku noolahay, aad ayaan ula socdaa xaaladda Soomaaliya. Mar kastana waxaan fiirshaa newsyada iyo waxay qorayaan iyo meel kasta oo wax kastoo ka dhaca dalka Soomaaliya. Aad baan uga naxaa markaan arko qof baa ama Muqdisho lagu dilay ama maaragtay waxbaa lagu qarxiyey. Su-aashaydu waxay tahay, seebaa looga dhigi karaa magaalada Muqdisho nabad? Maxaase idinka hortaagan inaad magaalada Muqdisho nabad ka dhigtaan? Xaaladda wadnahay naga qabatay, aad baan uga naxsannahay. Mar kasta, subax kasta waa beriyo, mar kastoo aad maaragtay wax aad fiirisid website.
Shariif, aada umahadsantahay. Su-aashaadu waxay qusaysaa faahfaahin ku saabsan amni in laga dhigo Soomaaliya oo ay Muqdisho ugu horeyso. Waa mahadsan tahay. Qof kale ayaan raacinayaa si wasaare ku-xigeenku hal mar ugu jawaabo. Qofka qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Axmed baa la yidhaha, Jubbaland baan joogaa.
Cabdullaahi Axmed, magaalade?
Kismaayo.
Kismaayo. Soo dhowow Cabdullaahi Axmed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxaa weydiinaysaa?
Waan salaamay ra-iisul wasaaraha, adigana waan ku salaamay, bahda TV-ga qaranka aad baan idin salaamaya. Waxaan rabay inaan ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka weydiiyo. Horta waxaa la yidhi talaxumo horta laguma tanaadaa la yidhi. Marka dawladdu hadday dawladayna tahay, waxaan jeclaan lahayna mar kasta sidii ra-isul wasaare ku-xigeenku noo soo hor fadhiistay inay inoo soo hor fadhiistaan oo taladanada iyo araanada waxa annaga hadduu Alla ku ron yahay naga guuxayo oo meelaan ku gudbin Allah nafta inay naga aruuriyaan waa jeclaan lahay.
Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka stuudiyaha u joogo, wad su-aashaada abaar marka.
Mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay. Marka su-aashayda xigtaan nabaarayo waxa weeye, waa tii hore aan ku bilaabay, talaxumo laguma tanaad aan ku bilaabay. Haddii abaartii oo hadduu Alla ku ron daba dheeraatay, muxuu ahay dadkii hadda lala tacaalaya dhaqaalaha gudaha iyo dibadda laga keenayo, yani abaartii la isugu tegay, haddana roob baa imaanaya oo talaxumada aan sheegayo, waayo labada wiil baa fatahaya. Hadduu Alla ku roon buurihii waxa ay soo rogeen oo biyo ah oo aan laga faa'iidaysanayn baa soo fatahaya. Ra-iisul wasaaraha maxaa dawladdiisii kaga qorshaysan sidii maaragtani bakayle waxaa la yidhi muxuu ahay?
Kuu fahmay Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay.
Qofka kale ee kaa dambeeya fursadtii hal mar ayaan kuusoo gudbin doonaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, Maxamed Ciise Cabdi baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Maraykanka.
Maxamed, soo dhawow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxaa weydiinaysaa?
Wallay waa ina wada salaamayaa, ra-iisul wasaarahana waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa, dhammaan madaxdana waan salaamayaa sharafta leh. Laba su-aal ayaan qabaa. Su-aal waa mid ku saabsan amniga oo yacni mataqaanaa dilal qorshaysan, hoobiyayaal qorshaysan, ama madaxda lagu soo tuuro ama shacabka lagu yani mataqaanaa lagu dhibaateeyo. Yani hay-adda ama sirdoonka ama hay-adda ammaanka, yani maxay macnaha mataqaanaa hoobiyayaashaas qorshaysan iyo dilalkaas qorshaysan maxay ilaa hadda xal ugu heli laayihiin?
Su-aasha kale?
Su-aasha kalena waxay tahay, dowladda hadda cusub horta dowlad fiican oo maasha Allah oo shaqaalaha xuquuq siinayso oo shaqadii tixgelinayso oo dardargelinayso oo nidaam cusub iyo anshax cusub iyo waqti iyo hufnaan iyo horusocod leh waayo. Maxay tahay caqabada taagan ee ilaa hadda isku xiri la dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Waayo dhaqaalaha Muqdisho ka soo baxa inuu shaqaalihii kaafi, shaqaalihii xuquuqdooda bixiyo, dowladda xuquuqdeeda bixiyo.
Maxamed Ciise, caqabada ku saabsan qaybsiga dhaqaalaha dalka dowladda iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, soo dhawow. Su-aalo badan baa meesha ku yaala. Maxamed Ciise baa ugu dambeeyey, Maraykanku jooga. Cabdullaahi ku-xiga oo Kismaayo naga soo wacay iyo Shariif oo Maraykanka jooga. Shariif wuxuu yidhi qorshaha amniga ee dowladda muxuu yahay?
Waxaan rabay inaan fursaddan uga faa'iidaysto saddex qaybood oo ah muhiimadda koowaad ee 10-kaa dhidib ee aan soo sheegay ee ah qorshaha barnaamijka dowladda. Aan halkan kaga hadlo, kama wada hadli karno. Tii markii ugu horeysa waxaan ka hadlanay abaaraha.
Abaaraha.
Qaybta labaad ee aan maanta ugu talagalay waxa weeye arrimaha amniga. Sidaynu wada ognahay, marka ugu horeysa yoolka ama halkudhega ay ka duuleyso dowladdu waxa weeye nololi ma jirto haddaan nabadi jirin, haddaan amni jirin. Amnigii waa laba qaybood: amnul qowmi ama national security oo amnigii qaranka ah, iyo human security, amnigii qofka. Qoomiyad ahaan, ummad ahaan, dal ahaan waxaynu u baahan nahay amni inagu filan oo nabadgelyo ah, oo qofku uu nabadgelyo helo, dalku nabadgelyo ku noolaado, nabadgelyo ku jiro. Qofku maanta markuu soo tooso uu si nabada shaqadii u tegi karo, caruurtiisii si nabada iskuulkii ugu diri karo, si nabada ugu soo rawixi karaan. Marka taa laga hadlayo, maxay tahay ku talagalka dowladdu? Maxay tahay ku talagalka xukuumaddu? Waxaan diyaarinay muddadaas kooban qorshaha amniga qaranka oo ay xukuumaddu soo bandhigtay. Waxaa kaloo aanu diyaarinay qorshaha amniga caasimadda Muqdisho oo aanu u bixinay xasilinta caasimadda Muqdisho, oo lagu ku talagalkeeduna yahay in magaalada lagu xasiliyo Muqdisho oo caasimadii ah. Qorshaha amniga qaranka maamul goboleedada waa kasoo qayb galeen, waa la isla qaatay. Maamul goboleed kasta, dowladaha mimbarka ka ah ee xubnaha ka ah dowladda federaalku, guddi amni bay samayn doonaan oo si dowladda dhexe ilaa heer maamul goboleed loogu hirgeliyo. Si amniga loo taabageliyo, madaxweynuhu iyo xukuumaddu, golaha wasiiradu waxa ay dhiig cusub ku shubeen hay-adaha amniga. Waad ogtahoo taliyayaal cusub oo dardartooda leh, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha booliska iyo taliyaha asluubta ayaa la magacaabay, iyo abaanduliyaal qaarkood la shaqayn doona. Ujeedadeeduna waxa weeye in la fuliyo barnaamijka amniga qaranka, barnaamijka xasilinta caasimadda Muqdisho, oo la helo nabad lagu noolaan karayo. Waxaa qeyb weyn ka ah dadweynaha iyo shacbiga Soomaaliyeed oo iyaguna ay tahay inay amniga ka qayb qaataan. Taa ilaa hadda waxaan ugu mahad celinayaa maalin dhoweyd oo ay isku dayeen qolyahan nabadiidka ah inay hoobiyo soo tuuraan. Shacbigu waa la dagaalameen. Labadii qof iyagoo dagaalka ku jira halkii lagu dilay waa la qabtay. Arrimaha noocaasi waa waxyaabaha amniga. Haddii jaarku soo sheego, shacbigu soo sheego qofka xun ee inagu dhex jira oo idhaa ninkani nabadayadu duulaan ku yahay ama gabadhani, oo dowladdii iyo shicibkii la wada shaqeeyo, amnigii waxbaa laga qaban karaa. Aynu u fahanno amniga inaanu u xil saarnayn oo keliya wasiirka amnigu.
Ama wasiirka taliyaha nabad sugiddu, ee ay tahay mas-uuliyad wadareed oo shicib iyo dowlad iyo qof walba ina wada saaran. Markaasaa amni la gaari karaa, waayo nabadgelyadu qofkay ka bilaabantaa jaarkaaga inaad nabadgeliso, adigu dadka nabad aad kula nooshahay, dabadeedna ciddii nabadaada duulaan ku ahna aada iska qabato oo aada soo warbixin ka keento, soo report garayso. Markaasaynu gaari karnaa nabad loo dhan yahay iyo amni loo dhan yahay. Ku talagalka dowladdu iyo xukuumadduna taa weeye.
Waayahay, isla amniga, Maxamed Ciise oo Maraykanka jooga wuxuu raacsaday waxyaabaha qorshaysan ee dhaca, oo tusaale ahaan dilalka qorshaysan ha noqoto, hoobiyaasha qorshaysan lasoo tuuraayo ama weerarada kale arbushaada ee qorshaysanay in la qaado, xukuumadda maxaa si looga hortagay qaadi doontaa?
Marka ugu horeysa waxaan ku dadaalaynaa, hay-adaha amniguna ay ka shaqaynayaan in la helo xog iyo warbixin ku filan oo dadka waxaan sameynaya maxay yihiin, yaa ku kacaya dilalkan qorshaysan. Ilaa hadda intaanu ognahay, inta badan waa waxyaabo qolyaha nabadiidka iyo argagixisada Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin. Xogaha aanu hayno waxa weeye in la dabagalo cid kasta oo falalkaas ku talagalkooda iyo qorshayntoodaba ka shaqaynaysa oo godkooda loogu galo. Taa weeye ka hortagga aanu samaynaynaa. Waxyaabo badan halkan kama sheegi karo oo waxa weeyaan, laakiin xog ku filan baa la hayaa. Intii dadaalkeena ahna waanu ka hortegaynaa, laakiin mar kasta waxaan leeyahay waa in shicib iyo dowlad iyo la wada shaqeeya oo dadkuna qeyb ka qaataan muhiima in ay ka hortagaan oo ay soo sheegaan cidda nabadgelyadooda duulaanka ku ah.
Maxamed Ciise oo Maraykanka isla wuxuu ku weydiiyey su-aal ku saabsan, waxaa jirtay caqabad ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dhaqaalaha inaysan wadaagin. Tusaale ahaan, si loo maareeyo dhaqaalaha dalka oo shaqaalaha dowladda ha noqoto, ciidamada ha noqoto, inay muhiim tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay dhaqaalaha wadaagaan. Caqabada ka jirtaa in la wadaaga dhaqaalaha oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada maxay tahay?
Muddadan 4ta sanadooda waxyaabaha ugu waaweyn ee ku talagalka dowladda ahi waa inaynu ka shaqeyno waxaa la yidhaha resource sharing afka qalaad, dastuurka dib loogu noqdo, la wadaago khayraadka. Maxay dowladda dhexe xaq u leedahay, maxay dowlad goboleedku xaq u leedahay? Khayraadkaasi waxay noqon karaan khayraadka kalluumaysiga, khayraadka shidaalka iyo macdanta iyo tamarta, khayraadka kale biyaha, khayraadka kala duwan ee dalkeenu waa dad khayraad ballaaran leh oo kala duwan, oo xoolihii, beerihii, kalluunkii, macdantii, saliiddii caydhinayd ama shidaalkii, waxaasoo dhan leh. Haddaba si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaale waaweyn ee wadooyinka, dekedaha, eerboodada, waxaasoo dhan ka mid yihiin, loo horumariyo, sideebaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku ay u qaybsanaysaa? Waa dastuurka meelaha lafdhabarta u ah ee wax lagaga noqonayo imanka ee laga shaqaynayo. Waxaa jira dib u eegis dastuurka lagu sameynayo iyadoo lala tashanayo shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, indheergaradka, maamul goboleedada, dowladaha gobolka iyo dowladda dhexe, oo talo midaysan oo loo dhan yahay la eegayo. Waa laga heshiin doonaa khayraadka sida loo qaybsanayo, cashuurta la qaadayo, maxay dowladda dhexe xaq u leedahay cashuur noocee inay qaado, dowlad goboleedku cashuur noocee tahay inay qaado. Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha aynu ka shaqayn doono ee ku talagalka dowladda ah haddii Ilahay yidhaahdo.
Cabdullaahi Axmed oo Jubbaland jooga Kismaayo waxa uuna weydiiyey su-aal ku saabsan, hadda dowladdu waxay ku wajahaysan tahay abaartii sidii loogu gurman lahaa. Roob baa imaan doona, webiyaa fatahaya, maxaa in laga hortago masiibadaha soo socota ay hadday daadad yimaadaan dowladda qorshaha uga degan?
Waa tii aan markii hore ku daray, sababta loo magacaabay wasaaradda gargaarka iyo ka hortag maareynta masiibooyinku waxa weeye in ay la timaado qorshe ah iyadoo la shaqeynaysa wasaaradda biyaha iyo korontada ama tamarta, wasaaradda beeraha, in biyahan inta ay webiyadii fatahaan ina dhaafaya la qabto, biyo xidheenna la sameeyo, waraabka beeraha aada loo xoojiyo si dalaga iyo wax soo saarku ay u kordhaan oo raashin ku filanna aynu helno, raashinkeedana la helo, calafka xoolaha oo kayda la helo, biyo inagu filan si aan biyo la-aani u dhicin la helo. Waxyaabahaas waa ku talagalka dowladda ee wasaaraddaana gaar loogu yeeray, laakiin wasaaradaha kale iyo dowladduna ay ka wada shaqeynayaan.
Tiirarka dowladdan muhiimku ah waxaa ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa. Maxaa si musuq maasuqa loola dagaalamo xukuumadda ka go-an tallaab ahaan inay qaado?
Waa qeybta saddexaad ee aan rabay inaan kaga hadlo musuq maasuqa. Marka ugu horeysa, waa wax laga xumaado in Soomaaliya ay ahaato dalka ugu hooseeya mama dalka 176 ee musuq maasuqa. Waxa la yidhaha cabirka heerarka musuq maasuqa ama corruption index, waxaynu kaga jirnaa 176, dalka ugu hooseeya ayaynu nahay.
Waa in marka ugu horeysa aynu heegan u galnaa in aynu la dagaalano musuq maasuqa heer kasta oo uu yahay. Dowladda ku talagalkeeda ugu weyn iyo ujeedooyinka ay leedahay waa in la cirib tiro musuq maasuqa, la derso maxaa keena musuq maasuqan, maxaa keenaya, maxay tahay duruufaha kalifaya in qofka musuq maasuqu, maxaa dhaqanka noocana sababaya. Aad baanu uga howlgalnay. Waxaa la dhiiri gelinayaa hay-adaha la dagaalanka musuq maasuqa, xeerka musuq maasuqa oo isagana qabyatir dambe lagu samayn doono, commissionka la dagaalanka musuq maasuqa oo la abuuri doono. Ilaa hadda wax badan baanu ka qabanay. Bil kasta waxaanu imanka xaraynay oo ay dowladdu qabatay $1 milyan iyo dheeraad la lunsan jiray. Waxaa la bilaabay barnaamij isla xisaabtan ah. Waa aragteen ilaha dakhliga oo ay ra-iisul wasaaraha, wasiirada ay khusayso kulli kormeerayaan. Marka in dakhliga la kordhiyo iyadoo aan cashuurta la kordhinahayn, in lala xisaabtamo dadka, in la cirib tiro musuq maasuqa, meel fiican bay hawshaasi maraysaa. Waxaanuna ku dadaalaynaa in sumcaddeena iyo magaceena aynu soo celino oo aanan noqonin dalka 176aad ee xagga musuq maasuqa kaga jira ama corruption index, laakiin aan noqono dalka koowaad ee ugu nadiifsan. Dad muslinaynu nahay, akhlaaqiyaad iyo hiddasame iyo dhaqan suuban leh.
Insha Allah.
Waxyaabaha keenayana la derso oo la cirib tiro waa yoolalka xukuumadda weeyaan, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mar kale waan kaga mahad celinaynaa sida dadka Soomaaliyeed usoo hor fadhiisatay, waqtigaaga ugu hortay, u dhegeysatay, uguna jawaabtay. Waan u mahad celinaya sidoo kale dhegeystayaasha iyo daawadayaasha naga soo wacay meelaha kala duwan ee barnaamijka nala qayb galay, kuwa isku howlay ee waqtiga nasiibka aan u saamixina sidoo kale waa ay mahadsan yihiin. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Adoo soo koobaya, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ugu dambeyn maxaa dadka u jeedin lahayd maanta dhan? Adaa talo lagu soo jeedinaya, adaa su-aal lagu weydiinaya.
Dadka shacweynaha Soomaaliyeed, dhegeystayaasha sharafta leh, waxaan usoo jeedinayaa Soomaaliya way tanaaday. Waa ogtihiin Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu doortay rabitaanka iyo iraadada shacbiga Soomaaliyeed oo ay ka wakiil yihiin golaha shacabku. Xukuumad buu soo dhisay, xukuumadda oo rag iyo dumar iyo haween iyo dhallinyaraba leh. Barnaamij bay la yimaadeen. Barnaamijka aynu ka wada shaqayno, fursad aynu xukuumadda siino, mucaarid iyo aynu iska dayno in la qujaqujeeyo iyo khilaaf innaga dhexdeenna ah. Haddii aanay shacbiweynuhu la shaqaynin dowladda, farifool ma dhaqdo, dowladda waxba qaban kari mayso. Waa inaynu fahanaa in dowladdu dadka tahay, dadkuna dowladda yahay. Muddo 4 sano ayaa madaxweynaha la siiyey. Xukuumadda iyo madaxweynuhu insha Allahu waxaanu ku dadaalaynaa wada shaqayntaa fiican ee madaxweynuhu horseedka inoogu yahay in aynu taabagelino si barnaamijkaasi inoogu hirgalo.
Insha Allah.
Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed usoo jeedinayaa aynu ka wada qaadano dib u dhiska dalkeenna, iyo inaan cid sugin, innagoo aynu isku tashanno, innagoo aynu walaaltinimadii Soomaaliyeed, Soomaalidii 60kii iyo ka hor, Soomaalidii dhexe, Soomaalida maanta, kulli aynu u soo jeedsanno inaynu dalkeenna horumarino, inaynu amnigeenna inagu sugno ee aysan cidi inoo sugin, inaynu inagu wax qabsanno ee aynaan cid filin in ay wax inoo qabato. Haddii aynu taa heshiis ku wada noqonno, waxay la tahay Soomaaliya way tanaaday, horumar baanay gaadhi doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu ahaa oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socda, dhammaanteed oo isku duuban, dhegeystayaal, daawadayaal, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.